الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha inoo aqbalo. Dadka muraadaadka loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas Ilaahay ha u aqbalo. Xaqiiqatan waxaan joognaa meel aada iyo aada u qiimo badan oo in lagu daaha mudan, laakiin nafta bini aadamka waxay tahay mid aada iyo aada u daciif ah oo tabar yar. Sayidii Sheekh Cabdiraxmaan ibni Axmed Zaylci baa wuxuu lahaa: "Wa cumru nasri macakum bacdu yowmin wa saacatu kayrikum caamun fa caamun," buu yidhi. Marka dadka saalixiinta buu ka hadlayo, wuxuu yidhi: "Wa cumru nasri," bahalka la yidhahdaa gorgorka, waa waxaa la yidhahdaa ilaa 300 sano u gaaraa cumriga. Wuxuu yidhi nasriga oo kale haddii laydinla joogo waxay ka dhigan tahay biyo hal saac oo keli ah, waayo fawaa'idda iyo tajaliyaadka la helayo baa tiro badan. Qofkuna wixii nafci u ah meeshuu ka helayo waqti kasta oo ku bixiyo nafiisihi waa mid isaga faa'iido u ah oo inuu sii badsado uu jecel yahay. "Wa saacatu kayrikum caamun fa caamun," buu yidhi. Cidaan adinka ahayn oo lala jooga hal saacna waxay ka dhigan tahay buu hal sano iyo weliba hal sano, 2 sano macnaha, waayo wax faa'iidaha nafc weyn baan kaa soo gelayna wey. Marka meeshaan oo kale waa meelaha noocaas oo kale ah. Walaalayaal, waxaan rabaa anu wax kale uma codsanin. Waktiga maanta aan ku jirna waad la socotaan. Waxaan maraynaa waqti cama fiihi albalaa wa qalla fiihi alkhayr, waqti shartina ay badatay, waxa la yidhaahdo xumaantiina, waxa la yidhaahdo macnaha khayrkiina yaraaday. Zamanku wax ma qabo. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: "Nuciibu zamaanana walcaybu fiina walaysa lizamaanina caybun siwaana," buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ceebaynaynaa zamanka, zamankuna wuxuu yidhi ma lahan biyo wax ceeban annaga ahayn buu yidhi. Ee ceebtu waa annaga, annaga ceebta, annaga dhibka samaynayna, annagaa xumaanta falayna. Habeenkan iyo maalintan iyo saacadahan falkiyaadka wareegahaya ayagu wax ma bi'iyaan, laakiin waxa wax ku dhex biyaa waa annaga. Waxaan marka waqti waxaan joognaa khayrkii yaraaday oo waxa maanta lagu tartamaya ay tahay addunya, tanafusku noqday adduunyada u noqday wey. Weligeedna wuu yaraaday dadka. Hadda Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa ii sheeg waxaan wa qaliil min cibaadiya shakuur, addoommayda inta shukrisaa way yar tahay. Ilaa waxa weye mundu bidaayati zaman, ilaa Ilaahay waqtiguu zamanka bilaabay, dadka khayrka raba iyo dadka sharta dalbaya waxaa badnaa dadku xagga adduunyada loo badnaa. Laakiin waxaad moodaa mar walba waxa weeye markii la fiiriyo nisbada dadkii hore, dadka dambe khayrkii waa kusii yaraanayaan. Waxaan marka maanta aan isleeyahay shayga maanta ugu fiican oo annaga maanta rajada u weyn oo aan ku dadaali karnaa waxay tahay oon isleeyahay waxaan ku gaari karnaa manaasil abraar, waa maxabatu saalixiin weeye, oo rasuulkeena ugu horreeyay sala Allahu calayh wasalam, oo dhammaan waxa weeye saalixiintii ay dhan ay ka mid yihiin. Waayo waxa waa wax la isku hubo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi uu ku leeyahay, sida nabigeena warinaya sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Almutaxaabuuna fii jalaali lahum manaabiru min nuurin yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa." Xadiidkaas Imaamu Tirmidi baa warinaya, wuuna saxiix yeelaya. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa aniga dartay isku jecel oo aniga dartay isku jecel, wax kale uusan ka dhaxaynin, waxay ku sugan yihiin maalinta qiyaame ay ku sugnaanayaan manaabir iyo waxa weeye mimbaryaal ama meel la dhisay oo weliba nuur ah. Markaasaa meesha koro ay saaran yihiin oo nuuraysa waxaa majeeranaya oo meeshaa jeclaanaya oo ka masayraya ambiyadii iyo shuhadadii. Waa dadkii ummadda ugu fadliga badnaa weye, wadda meesha ugu fadliga badnaa weye. Marka macnaha mar kasta waxaa ka fadli badan ambiyada, laakiin maqaam ay la yaabeen ambiyadu ay ku arkayaan dadka iyagaa wey, oo addoommada saalixiinta ay ku arkayaan wey. Waxaa marka aada iyo aada muhiim u ah, waxaad ogtihiin rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam fii xadiidi imaami waxa la Muslim, maxaan rabaa Muslim maahana ii sheeg, Saxiixayn baa waxaa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalama, nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, mata saaca?" Rasuulka Ilaah, goormay qiyaamada goormuu dhacayaa buu yidhi. Qiyaamahana waxaad ogtihiin waa Ilaahay waa qariyey waqtigiisa. Waxay culammadu yidhaahdaan nabiga in laga qariyey way dhici kartaa, oo ay ka mid tahay saacadda waqtiga ay dhacaysa mimaa ista'thara Allaahu bicilmihi. Ilaahay wuxuu isagu cilmigiisa la keli noqday.
Oo lam yukhbir bihi malakan mursalan, malakan muqarab waa rasuulan mursala. Ilaahay inuusan malag muqarab ah iyo rasuul mursala midna inuusan ogeysiin waa laga yaabaa. Waxaa kaloo dhici karta nabiga in la ogeysiiyey, laakiin umira bikitmaanihi, inuu qariyo in la amray nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ayata xaal, qiyaamaha waqtigu dhacayo waqti annaga naloo sheegay ma aha. Marka nabigu si dhowr goor buu yar ninkii kaga aamusay, ninkii waa ku celceliyey. Markii dambe nabigu wuxuu yidhi, su-aal baa nabigu asaga ku celiyey, marka suu asagii u qanciyo: "Maada acdadta lahaa? Maxaa u diyaarsatay?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi ma acdadtu lahaa kathiira salaatin walaa sawmin walaa sadaqatin, walaakin uxibu Allaha wa rasuulahu," buu yidhi. "Wallahi inaan wixii salaad badan iyo soom baa midna u diyaarsanin, laakiin Ilahay rasuulkiisaan jeclahay," buu yidhi. Nabigu muxuu yidhi sal ly slam? Ma anta maca man axbabta, ciddaad jeceshahay macdood ahaanaysa. Waxaa marka meesha cajiib ahayd oon ka rabay xadiiska u soo qaatay, Anas bin Maalik baa xadiidka warinaya. Anas wuxuu yidhi: "Wallaahi maalintaasaan u farxnay adduunka dhigo maa intaan noolay maanaan farfarxin," buu yidhi. "Fa wallaahi inuu yuxibu Allaha wa rasuulahu Abubakar wa Cumara," buu yidhi. "Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay, Ababakar iyo Cumarna waan jeclahay," buu. Macnaha waa dee saxaabada markii leeda waa labadii qof ugu fadliga badneyd wey iyaga, awliyaa raxmaankii oo joogtay isagoo ku waqtiga ahayd dadkii ugu sarreeyey wey. Marka maxabada waxa la dadka saalixiinta ah waa, walaalayaal, waa dakhiira, waxa la kaysta wax ugu fiican wey. Waa saalix hadallada culamadaas ay ka sugnaaday waxa weeye saalixiinta ama waaweynida ka sugnaadana wax la koobi kara ma ahan. Calaa sabiili mithaal, Imaamu Shaafici oo kale waad garanaysaan, waa kii lahaa Imaamu Shaafici gabay buu lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Uxibu saalixiina walastu minhum lacaliya an anaala bihim shafaaca," buu yidhi. "Saalixiinta ayaan jeclahay, laakiin ka mid maahay," buu yidhi. "Waxaan markaas aan mudnahay oo Ilaahay xaggiisa aan ka rajaynayaa inaan shafaacadooda gaara," buu yidhi. "Wa akrahu man badaacatuhu lmacaasi wain kunaa sawaaan fi bidaaca," buu yidhi. "Waxaan necbahay," buu yidhi, "dadka ahlu macsiyada ah, haddaan doono macsiyadaas anba waxa weeye ka sinaanay," buu yidhi. Imaam waxaa marka u jawaabay Axmed Ibnu Xanbal oo xerowgiisii ahaa: "Tuxibu saalixiina wa anta minhum, muxibu lqowmi yulxaqu biljamaaca, watakrahu man badaacatuhu lmacaasi, axmaaka Allah min daaka albadaaca," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Saalixiinta ka mid baa tahay, Ibna Idriisow, saalixiinta waad jeceshahay, ka midna waa tahay," buu yidhi. "Qofka qoomka jecelna Ilaahay waa haleeshiiyaa subxaanahu wa tacaala, aakhare waa la haleeshiinayaa," buu yidhi. "Waxaad ka hataa ooda necab tahay qofka macaasida ay badeecadiisu tahay macaasida, Ilahayna adiga wuu kaa ilaaliyey," buu yidhi. Waxaan marka isu dardaarmaynaa dadka, maalan dadka saalixiinta ah waxaa ugu sii cajiibsan dadka dhintay oo saalixiinta ah, waayo qofka dhintay fi dunyaa waxaad ka rajaysaa nin nacfiya ma jiro. Sheekh Xasan Sheekh Cabdi, qofku markuu noolaa waa laga yaabaa dadka qaar inay isu dhajinahayeen inay wax adduunya ay masa ay wax ka helaan, laakiin bacda waxa weeye raxiilihi ila rafiiqi alaclaa, qof maanta adduunyo ka rajaynaya ma jiro. Qofka jecel ama ku tacalluqay muxuu yahay u jecel yahay keli ah? Liajli Illaahi faqad weeye, Ilahay dartiis weeye. Maxabada wax tarta oo nafcigalana waa midda Ilahay dartiisa weeye, oo aan waxa weeye shaa'ibatu waxa weeye dunya aysan shaqo ku lahayn, waxa wax midda aqraad duldunawiya aan dan laga lahayn, oo aan qofkan aan qabiil ku jeclayn, dhaqaalo ku siiya aan ku jeclayn, qofkan waa qof mansab fiican haystay ka agdhow aadan ku jeclayn, keliya ay tahay qofkaasu Ilaahay baa jecel buu u khidmeeyey. Saad adigu u aragta, adiga aragtidaada ah, xaqiiqada Ilahay baa og, laakiin qofkaas waxaad ka aaminsan tahay inuu yahay cabdun lilaahi subxaana wa tacaala, addoon saalixa inuu yahay baad aaminsan tahay. Addoonkaas saalixa waa sidaa u jeclaatay, jacaylkaas wuxuu noqonayaa waa jacaylka Ilaahay dartiisa wey. Markaas ayadaa wey. Waxaan marka isu dardaarmaynaa, walaalahayow, maxabada ayadaa inaan ku dadaalno zamankan maanta ah, inaan ku dadaalno inaan jeclaano Ilaahay subxaana wa tacaala intii u khidmaysay oo dhan, maadaama Ilaahay u khidmeeyeen, khidmada Ilaahay ay u khidmeeyeen darteed anaguna inaan u jeclaano. Taasaa marka Ilahay agtiisa waxaan ku gaarayna waxay tahay waxa la rajaysto waxa ugu muhiimsan weeye, waxa ugu muhiimsan weeye. Marka cafwan, waa soo gaab intaasaan kusoo khatinaya. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.